Isticmaalayo, laynoo isticmaalayo kuwa Islaam sheeganaya oo Islaamkana dee baabiinaya. Oo maalin dhoweyto waxaan arkayay nin Imaaraati ah oo macal reerkiisi Yuhuud noqdeen. Waa nimanka arjada ka sugaysaa. Bakistan iyo Hindi baa la daba wada daba taagan, waa makhnuudiin wey. Ogaada hadda, ogaada, ninka weerarka qaawan nagu soo qaada ee xeebaheenna doonaya inuu googoosto, ee doonaya inuu businesska inaga sameeyo, Nigerianiyo balaayaladin daba taaga, horta waa makhnuudkaa makhnuudku dhalay. Ciddii la shaqaynaysa iyo ciddii la socotaba iyo iyagu iyo isagu waa makhnuudiin wey. Ogaada, maamulka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Ilaahaynii haddaa garanaysaan, haddaad islaama tihiin, Imaaraadka dhinac uga baydha. Oo Xasan Shiikhow, nin islaama haddaad tahay, ninkaa dhinac uga baydh. Ninkaasi naf kaga quusa dadkiisa. Nimankani niman islaama oo Caraba maaha. Waxaa loo socdaa, loo ham iyo deg leeyahay in layna baabi'iyo. Dee haddaad seylad dee qaadanaysaan, kad ku shub ka shubna oo ay iibinaysaan nasabadiinni iyo dhiiggiinni iyo dheecaankiinni, idinka idin taalla. Annagu waa idiin sheegaynaa uun, insha Allah bidmillaahi kariim. Taasi horta waa qodob. Oo ninkan Amxaarka wax laala waxayaa ma jiro, isagiibaa sarajooga ku xaara, iskama biiyo xaarka, injir baa yaacaysa duusa kolonyo. Ogaada, kaasi wuxuu kugu samayn karaa awowgiina kuuma iman karo, waayo hilib ceelin bakteriya ku dhalto markii uu qurmaya. Qisadaa ma haysaa? Waanaynu isnaqaan waddada imika isbaranayno maaha, been kuu sheegi maayo. Waayahay, kaasi waa kaa. Waxa weeyaan waa dowladda Soomaaliyeed iyo waxaan uga digayo, waayo marka farsamooyinku kugu farabataan ee adigoo oo cadow iska eegaya, cadowga cadow kugu soo kii neighborkaaga lagu isticmaalayo, waa inaad indhaa furtaa. Ila stupid ma tiidi, meel walba waynu taaganno, aaladaynu haynaa wixii khaldan. Taasi waa taa, soo garan maysaan. Marka waxaan u sheegayaa dowladdan Soomaaliya ee Xasan Sheekh, calankii uu saxeexay ee corner to corner u dhaartay inuu isu taago oo uu go'aan uu meermeero maaha, inuu go'aan adag ka qaato. Masar iyo maxay Masar iyadii baa bilaa roodhiye. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, qodobka labaadna wuxuu yahay Habar Jeclo oo fidmo wada oo Garxajis ku huuqinaysa doorasho, doorashaa naga doonaysa caynkan iyo caynkan. Doorashada laga ay Habar Jeclo ka sheekaynaysaa waa xaggee? Eeg, markuu qofku baabaa yahay, horta reerkaasi wuu baaba'aya. Siduu ku baaba'ayana in yar baan ka survive garaynaynaayo. Iminka na soo maqmale reer Layaab Cumar iyo reer Yonis un baanu ka soo saaraynaa. Inta kale waa shuf, inta kale waa baaba wey. Niman horta Maxamed Abakorlaya waa baaba'ayaanba, oo waxay u shaqeeyaan niman Sacad Muuse aba. Sacad Muusaan hadlin bay hadlayaan. Waayahay, waxaan arkayey oo hadlay nin ay yidhaahdaan Sabeeye. Waa garanaysaa ninkaa Sabeeye? Waa nin qaraaba, ma garanaysaa? Nooca Habra washa sheegta waa Isaaqa dambe weeye. Ninkaasi waxa uu ku hadlayaa oo u hanjabaya nimankii badda ku garay ku guray. Waxay kugu daran tahay Habar Awaloo Garxajis u hanjabaysa, shalayna buuraa baryaysay. Waxaan idiin saarayaa dowladdii ninkii Mijaaca Sasaay Siilaanyo la odhan jiray, ninkaas soo aflagaadaynaya, ninkaas oo aflagaadaynaya oo wuxuu ku hadlayaa aynaan garanayn. Bal hadda ila dhegaysta. Habar Jeclaan bal eeg, before iyo after soloma yidhaahdo, bal before ila eega.
Salebaanow.
Wasaleebaan Gaal.
Adiga Siiraayo.
Adiga.
Sharciga markaa ku tumataan, cidda sharciga ilaalinaysa maanta lama garanayo. Somaliland waxbay dhigatay, sharci bay Somaliland dhigatay, waa beela isu yimid, lagu heshiiyey, waana sharcigaad ku timid ee lagugu doortay shaladiiana ku bedeshay. Waad laabtay sharcigii, waad ku tumatay. Cadaalad darradii maalintii dhaweyd dhacday golaha wakiilada ee lasoo doortay 82-ka mudane ee karaamadii Somaliland ku dhan tahay Inaad 500 oo askari intood ku rogto taayirka hala mariyo tidhaahdo, cidda aad u tuhmaysa inay taageero ka helayaane deegaanka Hargeysa lafdhabarta oo haddaad dhallinyartooda guddoomiyahoodii xidho, ma yeelo sharciga. Waxaa kaloonu ka hadlaynaa guriga Farxaan Xaaji Maxamed, Farxaan Xaaji Cali ee RRUda lagu dareeriyey. Waa muwaadin, waa nin reer Hargeysa uu ku dhashay magaalada, nin meel kale ka yimid maaha. Dad baa ka xanaaqay Hargeysa lafdhabarteeda namalaha dekada iyo kalabeedna annagaa leh. Intay cudur ku noqotayow waa mid jirto oo isaga soo kacayno, haddii weliba sii adkaatana talabaanu qaadi doono. Waxaa laga yaabaa in carruurtiisa dibadda loo dhigo, uu qaxoonti Hargeysa dhexdeeda ku ahaado. Yeeli maynaade oo waxaanaan qaadanayn una subeer walahaan yeelay oona qabanin. Aqal nin laga soo tuuray, nin aqal laga soo tuuruu leeyahay.
Waata dhegeyste.
Xildhibaan la xidhaa, xildhibaan la qafaashuu leeyahay. Guddoomiye la qafaashaa, guddoomiye la qafaashuu leeyahay. Adeer, sharcigii Somaliland ku heshiisay ee ku midha dhashay, ku hana qaaday waa lagu tumanayaa, ma yeelin.
Waa gartay.
Waxaa kaloo leeyahay golaha wakiiladu Somaliland bay dee wakiil ka yihiin.
Waan gartay.
Sharci bay ku yimaadeen.
Waa gartay.
Maanta waxa la isku hayo waanu ognahay, doorashada way dhici iyo dhici maysaa, Cirradee lagu eriinaya. Hadduu Cirra dembi leeyahay ama reerkiisu dembi leeyahay, dee Somaliland duminayaan, dee annaga u jawaabinoo ka qabanay. Laakiin Salebaanoo daadiyo Siraayo nimanka adeerka utii markaad duminaysaan dalka laydinka yeeli maayo. Reerkii reeru bukaanada isagaa bannaanka ugu bixi doona. Hadallada dhiiftala dadka ku hadlaya ee Cabdiraxmaan Cirro xigaalka yihiin, waxaanu leenahay Cabdiraxmaan hadduu sharciga ku tumanayo inayna ka qabanaa waa waajib, laakiin weliba hadduu yidhaha beri buu igu joogsaday ee maanta naaraha u dira, cawaaqib xumay keenaysaa. Taana tolnimada waa looga fiicanyay baan leeyahay. Xukuumaddu inay wax qabato waynu u dooran. Cashuurtay wax ku qabanaysaa annagaa bixinay oo dadka muwaadiniinta reer Somaliland baa bixiyey. Waxa ayaa daraa golihii baarlamaanka. Horta waxa aad iyo aad u mudan, ninka libintiisa lagama qariyo, sagaalkii mudane golaha wakiilada ka baxay, nimankaasi Somaliland way badbaadiyeen, baal dahabaana ka taaga waa hawl kareen. Xildhibaanada la soo doortay ee cashuurtii dadkooda laga qaaday lagu shukaaminayo ee dalka lagu duminayo, waxaanu leenahay ka daaya adeerayaal, annagaa idin soo dooranay, idinmay dooran qoladan marka madaxtooyada ku jirtaaye. Iyagana ummaddaa Silaayana ummaddaa soo dooratay, idinkana beelaha idin soo doortay. Sharciyadda waddanka inaad dhammaystirtaan baa la idiin doortay, inaad wax ka beddeshaan waxna ku dartaan baa la idiin doortay. Cashuurtii islaamaha bacadka jooga laga qaaday in laydinku shukaansada barhkiina lagu tuntay idinkaa sababay baanu leenahay golaha wakiilka. Xildhibaanada halkaa lagu garaacaya, adeer, waxa weeye doofaar baa ficilaan loo adaaga marka sharciga la laabo ee lagu tumanayo xildhibaan.
Kaasi waa before, waa markii Siilaanyo meesha haystay. Waa nin Habara wala, waa nin Sacad Musa, waa ninkan sabaysta layahay shalayta Garxajis soo hanjabeeyey ilaa waa Cabdiraxmaan waanu kula qaadanay before. Soo ima haysaan? Bal after rayla eega, after, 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 after rayla eega, after kumeedii kumee, aftare, after kumeeyey, weer kumee, kumeeye, kumee, kumee, waa kana. Sug, sug, ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin. War baan ku hayaa wiigga dabadeed. Ha degdegin. Watay dabayluhu dhaceen durayga keenaayay buush. Soomaali waa tii la dilay darajadeedii. Sug, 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 kumeeye, kumee, kumee. Ya, sug, sug, kumee dee. Anshax iyo mid xeer adag, anshax iyo mid xeer adag oo asluub iyo qiyaasa leh, lagu kala afroon yahay, la isugu ilaaq sheegto. Ya, lagu kala afroon yahay, lagu kala afroon yahay, lagu kala afroon yahay. Kumey, kumee, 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 waryaa, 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 shalay markaad waan jabisay ninka ya, bal waxayna haystaan idin barayaa nimayo islaamka yaa shaata. War wixii meeyi, wixii bilaa asalka amee, bilaa asalka, bilaa asalku keena, waa bilaa asal, bilaa asal keenay, bilaa asal, bilaa asal keenay weeye, bilaa asal, bilaa asal keenay weeyaan, oo nimankii la daba taagi jiray Nigeriyiinta weeye. Weli wuu isdhiliid garaynayaaba haddii laga gaadhsiin waayo. Soog soog, waynu heli doonaa insha Allahu, insha Allahu waynu heli.